Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kuma soo dhawaada barnaamij aynu ku eegayno wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq gaadhsiisay qoys danyar oo ku nool caasimadda magaalada Hargeysa. Qoyskaasi oo haysta lix carruur oo shan ka mid ah xanuunsanayaan. Deeqdaasi oo ka kooban raashin iyo huga dhaxanta laga huwado ayaanu idinku soo dhaweynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Sida aragtaan, qoyskani waa qoys shan ciyaala, lix ciyaala iyo aabahood iyo hooyadood. Maxay ahayd tooy, waad aragtaan, maxay ahayd tooy, hay'ad wax siin jirtay, hay'addana dhaweyd way ka goostay waxay siin jirtay, iminka waxba nama siiyaan. Hase yeeshee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay tiisa unbaa la cunaa oo lagu nool yahay. Maxay ahayd tooy, alxamdulilah, dadkana soo booqdayna Allah mahad, Ilaahay baan ugu mahadnaqanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jasaahu khayr wa jasaa, iyagana Allah ka jasaa i siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Annagoo ah wasiirkii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda, agaasimihii guud Marwe Sahra Maxamed Xuseen, iskuulka Kuweydiga, khayr Allaha siiyo. Waxaanu soo booqanay qoys tabaalaysan oo danyar ah, caruurtuna ka wada xanuunsanayaan. Waa lix caruur ah oo ay shan ka midii ay baaraliis yihiin oo ay wada xanuunsanayaan. Waxaanu u keenay alaab, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iskuulka ee qolada Kuweydiga iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda oo iska xil saartay oo halkaa usoo martay howlaheedii oo dhanna uga timiday si ay usoo eegto caruurta oo ay usoo aragto xaaladooda ayaanu halkan u nimidnay. Waad mahadsantiin. Nimkana waxaan u dhiibi doonaa agaasimaha guud.
Baryahanba qayladhaantoodu nagu socotay. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka haga u saaree. Iskuulkan Kuweytiga ah ayaa iyaguna naga caawiyey alaabada yaryar. Waa caruur yaryar oo aabahoodii hooyadood badan yar yihiin. Caruurtaas waa lix, waa laba wiil iyo afar hablood. Labada wiil waa kuwa aad arkaysaan ee baarliiska ah, inan unbaa ka caafimaad qabta. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara, markaad isu gargaartaan baan idinkana idiin gargaarayaa. Waa dadkaa tabaalaysan ee dhibaatada qaba. Waxaynu u baahannahay inaynu caawino, dal iyo dibadba dadka jooga ay caawiyaan. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Markaynu naxariisanaa Ilaahay inoo naxariisanaya, raxmadiisana ina siinaya. Iscaawiya baa la yidhi. Waxaan usoo jeedinayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta, culimada iyo dad kastoo wax haystaba inay dadkaa eegaan oo ay caawiyaan. Ilaahay iyagana siduu ugu naxariisto oo waxoodana Ilaahay u kordhiyo. Aad iyo aad baan uga xunnay, waa amar Ilaahay, maqaadiir weeyaan. Waa caruur yarar oo la yidhi 6 bilood marka jiraabaa mid walba neerfaha laga qabtaayo uu noqdaa baarlis. Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo, isagaa caafimaadka iyo cudurka labadaba haya. Inagu ducaan baynu uga baahanay iyo sidii aynu u kaalmayn karno ee u gargaari karno. Runtii xanuun weyn baa nagu dhacay markii aanu aragnay, markii naloo soo sheegay, inkastoo naan arag, laakiin maanta markii aanu halkan nimi xanuun weyn baa nagu dhacay. Aad iyo aad baanu uga naxnay carruurtaa yaryar intaa jirta. Waxaan leeyahay usoo naxariista, raxmadda Ilaahay baa badane, dadka aynu gargaarno oo aynu u kacno. Annaguna wasaarad ahaan wixii aanu u qaban karno mar walba la garab taagannahay. Qoladan iskuulka Kuweytiga ah oo iyaguna aada noogu naxariistayna maanta way nala joogaan, iyaguna wixii ay nagala qabanayn inkastaan aan jecelnahay inay kaalinta ugu wanaagsan ay noola qabtaan. Aad iyo aad ayaan ugu gubaabinaynaa dadku inay usoo naxariistaan. Iminkana waxaan u dhiibayaa wasiirka, Wasiir Hinda Jaamac Gaane.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii waa waqti naxdin leh. Runtii waqtigan aanu joognaa waa salaadii maqrib, xaafaddu waa Faluuja. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inan dhakhtarada oo warkan heshay ayaa iigu timi dhowr maalmood ka hor xafiiska. Inantaas baa qayla dhaantan isoo gaarsiisay. Kadib waxaan usoo diray qaybta, maxaan sheegayay, caruurta ee wasaaradda, inanta xafiiska joogta. Inantaas baa aragti ka soo qaaday, sawiradana noo keentay. Waxaanu ugu jirnay muddada maalmaha ah aanu ka maqnayn diyaar garowgii iyo qabanqaabadii sidii aanu usoo booqan lahayn. Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Waxaan uga mahad celinayaa iskuulka agoomaha ee Kuweyti Oo runtii mar walba kaalmadiisa nala dhinac taagan, hadday yihiin xarumaha dhaqan celinta iyo hadday yihiin qoysaska danyarta ah, oo ah runtii meesha keliya ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu lamaaneeyey ama nagu kaalmeeyey. Iyaga ayaa gurmadka nala soo gaadhay. Halkan waxaa yaalla 7 firaash iyo 7doodii barkimo, 7 buste iyo 7 go' iyo raashinkii ayaa yaalla. Reerkani uma baahna intaasoo keliya. Runtii arrintoodu waa aad bay u liidataa. Waa family dhan oo baahi iyo cudur uu isugu darmay. Waxaa naga go'an meel kastoo ay joogaan muwaadiniinta dayacani inaanu kaga warhayno ka wasaarad ahaan. Inta Ilaahay wax siiyeyna waxaanu leenahay waa kuwii ajarka laga helayey, kuwan ee la isku eegayey. Ma aha ciqaab qof laga goynayo iyo dembi qof galay toona, laakiin waa cibro qaadasho. Marka waxaan leeyahay ku cibro qaata, u kaalmeeya, u gurmada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana kuwii ku samra in Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa awooddayada wakhti kastaba inaanu la dhinac taagnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intan carruurta u timi, reerkan qoyskan u timi ee soo booqatay wasiirka iyo xubnaha la socdaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Deeqdana u keenteen ubadka waa midaa noo wada keenteen. Intaa kadib xaafaddu dee dadku waa iska wada dan yaroo abaaraa ku dhacay, waxba istaago isma dhaamo, ma garanaysaa. Laakiin ayaga intani dee iminka uunbay, ma garanaysaa, naga jeedinaysaa oo dadkii ka jeedinaysaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa intan iyo wixii kalaa usoo heshaanba inaa u keentaan.
Insha Allah.
Waxa weeye waxaanay aabbaha dhalay shantan caruura, lixda caruura ee shan xanuunsanayso. Magacaygana waxaa leedahay Yuusuf Aadan Cali. Waxaan ahay qoys danyara oo dee tabaalana heshay. Marka in badan waxaanay ku dhasheen kulligood miyi, meel miyiga bay ku dhasheen dhammaantood. Burco miyigeeda fog ee weliba Itoobiya gashan ayay ku dhasheen. Dabeedna waxaana hayeyna waan ku dhameeyey. Wixii kale haddii Ilahay ka dhigaya dee markaan ay hayn kari waayaan baan keenay gobollada keenay. Dhakhaatiir fara badan baan tusay. Way haddii aan tusayna waxaan ku yidhi way allaala wax ay ka qabteena ma jirto. Oo dee waxay leeyahay qofka markaan dhakhaatiirta wixii aanu keenay waxay leeyahay waxa waa kama qaban karo, anagu waxba kama qaban karo. Marka awood aan ku qaado, macnaha waxa weeyaan dee aan dibad ku qabatiyana maan haynin. Marka waxaan dee waan sidaas arrintoodu sidaas weeyaan. Waxaan kaloo oo raacinayaa deeqda ay noo keeneen, haddii Ilaahay ka dhigayo, wasiiradda Hindiya ay noo keentay iyo ciddii kale ee la socotana wixii ay noo keeneen wax tare ay noo keeneenna waa ku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan bandhigayaa Ilaahay iyo muslimiinta, waxaan bandhigayaa in dee wax lagala qabto.
Ilaahay iyo muslimiinta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxa ay deeq gaadhsiisay xaafadaha danyarta, gaar ahaana barakacayaasha ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo xaafadda Faluuja. Habkii iyo hanaankii uu barnaamijkaasi u dhacayna waa kane, daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi, marti sharafta kala duwan ee madashan joogta, guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun, ana kusimaha guddoomiyaha, madaxda ka socota ururada bulshada guud ahaan, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada guuda maanta kulankan halkan aan u nimid waxa weeyaan, maadaama lagu jiro wakhtigii dhaxamaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxaa runtii isku xil saartay in dadka nugul, siiba carruurta iyo naafada iyo inta kale nugule bulshada runtii iyo haweenka ee bulshadu ee wasaaraddu u xil saaran tahay, in runtii mar kasta laga warhayo. Saasayna wasiirku muddadii bilya dheeraadka ayada ay nagu hogaaminaysa wasaaradda ay Dardargelin shaqo ay ka waday guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun ahna kusimaha guddoomiyaha Mustafe Axmed, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta halkan noogu timid maanta ee kala duwan, taasoo ka kooban xaafadaha xaafadda Axmed Macalin Haaruun dhammaanteed iyo wafdiga ay hogaaminayso wasiiradda shaqada iyo shaqogelinta Somaliland, Wasiir Hinda, iyo hay-adaha kale ee ka socda xuquuqalisaanka sida Mukhtaar Xasan iyo ciddii kale maanta halkan noogu timid ee noo keentay deeqdan qiimaha badan. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya afka degmada Axmed Macalin Haaruun, waa intaa hadda iminka degmada halkan aan joogay waa maalintii ugu horreysay ee wasiir xukuumaddu dadaalkeedii ay muujisay, xukuumadda cusubi ee ay noo keento deeqdan oo kale, waana waxqabadkii xukuumadda cusub. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiiradda, Wasiir Hinda, iyo xuquuqal insaanka iyo cidda kale ee dadkan masaakiinta ah ee degmada hoos jooga u keentay deeqdan quruxda badan. Hadda sidaynu ognahay waxaynu ku jirnaa xilli dhaxameed. Waa la ogyahay Hargeysa sida maanta dhexanta ka taagan. Waxaa halkan ka muuqata oo la arki karaa bustayaal iyo cawo, kuwaasoo loogu tala galay dadka jilicsan ee deggan qaxoontiyaasha hoos yimaada degmada, ee kuwaasoo loogu tala galay dadka naafada ah, hooyooyinka jilicsan iyo dadka itaalka daran intaba. Waxaan leeyahay wasiir, Allah kaa jisaayi siiyo, waananu kaa guddoonnay. Waxaanaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii, dadkuna sidaasna kula shaqayn doonaa iyo si kasi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweynaya guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Xasan.
Waxaa la yidhi qofka aan bini aadmiga u mahadnaqanin Ilaahayna uma mahadnaqa la yidhi. Wasiir, ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxda u ahayd iyo degmadaadii ballaadhnayd ee maanta dadka faraha badan ay hortuban yihiin ee deeqda aad u keentay Ilaahay kuugu soo dhiibay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, adigana waa kuu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan wasiir kuugu mahadnaqaynaa. Tu kale annaga waa noo farxad bulsho ahaan, guddi nabadgelye ahaan iyo bulshadan aad u tahay wasiirka ee maanta wasiirkii ugu horreeyey ee halkaa ugu yimaada ku soo booqdaa tahay. Ilaahay ha kaa jisaasiyo. Annagana waa runtii waa noo mooraalgelin, waa runtii waa noo farxad, waa kuugu mahadnaqaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Horena waan ku idhaa xilka Allah kugu asturo. Wasiir, sidaa iyo si ka badan shaqadaada insha Allah waxaan leeyahay un Ilaahay ka baryayaa inaad dadkaaga sida aad xoogaal u noqoto meelba waxa jooga.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta in wasaarad mas-uuliyaddeedu ay tahay arrimihii bulshada, wasiirkeedii maanta halkan la joogo bulshadiisii oo wax yaroo aan badnayn laakiinse waxtar ah, runtii bilow wanaagsan ah oo loogu talagalay dadka ay wasaaraddu run ahaan mas-uuliyaddeeda ay hoos timaado oo ay ugu horreeyaan hooyooyinka jilicsan, carruurta iyo naafada. In maanta halkan aynu isugu nimaadno iyadoo lagu jiro xilli dhaxameed aad waxtar u ah dadkaasi oo maanta haba yaraatee laakiin wax badan u qaban kara. Runtii cid kastoo ka soo howlgashay waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaayigeeda ha idinka siiyo. Bulshadana waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka loogu talagalay deeqdan kooban in aanay ahayn tani tii koowaad, balse ay tahay wax haddii Ilaahay laga helo socon doona. Qorshayaasha wasaaradda iyo dadka mutadawiciinta kaleba ka go'an in ay ummadooda wax la qabtaan. Maantana intan yar ay saa u kooban tahay, insha Allah kana soo kordhi doonto. Marka waxaan filayaa in wax badan ay ka qaban doonto xaaladda ay ku jiraan. Hadalka waan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka Garsoor oo ka mid ah ururada degmada ka jira arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Waxa weeyaan markaan soo koobo arrinkan inoo soo koobo, wasiirka ama wasaaradda dhammaanteed shaqaalaheeda waxa weeyaan maanta waxay noqdeen qoladii ugu firfircoonayd ee u danaysay ee dawladda maanta maxay ahayday kow ka noqotay inay maanta maxay IDP-ga Naasa Hablood A iyo B dadka aad u tabaalaysan ay joogaan muddo 8 sana ana ay joogaan ee wax weli maxay ahayday hawsha ay maanta usoo daneeyeen ama wakhtigaa ay soo siisay wax soo siiya weli ayna jirin. Waxaanu leenahay shukran shukran. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad aad u jilicsan, wasiir, waa dad aad u jilicsan.
Waa dad maati ah, waa dad labadii abaarood iskaga daba yimid. Waxa weeye ururkan Garsoor iyo dad badanoo ka warhayaaba iyo wasaaradeennuba, waxa weeyaan dadkaasi waxay u baahan yihiin in aad loo gacan qabto. Maanta waxa weeyaan deeqda aad keenteen, waxaanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariim tii koowaad noqon mayso. Waxa weeyaan waa mid socon doonta, waa mid horumar ballaaran keeni doonta. Waxaanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariim bulshadeenna jilicsan ee meel walba taalla, ee ay dhibiyada ugu horeeyaan, ee caruuraha iyo hooyada ugu horeeyaan, ee dayacan, sidaa u danaysay insha Allah iyo si ka badanba usoo daneeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhownay gunaanadka hawshani. Waxaa si rasmi ah runtii nooga soo xili doonta wasiirka wasaaradda. Waxaa hadda kusoo dhaweynaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif.
Wasaaraddu waxay qaranka uga xil saaran tahay dadka nugul. Dadka nuguli ma joogaan oo keliya IDP-yada, meel walba way joogaan, sideedda xaafadood ee magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba. Waxaanu ka wadnaa qiimeyn, wixii aanu tari karnana wasaaraddu way taraysaa, iyadoo eegeysa maadaama iyada qaranka mas-uul uga tahay dadka nugul ee ay ka mid yihiin caruurta, hooyooyinka ama yacni dumarka iyo dadka taagta daran leh, ay ka midka yihiin dadka laxaadkooga aanu dhammayska tirnayn, dadka la nool xanuunka, dadka la haybsooco ay dadkeenu yidhaahdaan dadka laga tirada badan yahay, waxna lagama tiro badnee. Dhammaanba wasaaraddu iyada uga mas-uula qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo iyadu hawshan qeyb lixaadle ka qaadatay. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin intiina intaasoo dhan u samraysay ilaa 12-kii duhurnimo ilaa xilligaa. Waanu idiin mahad celinaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro, annagana ha noogu daro, waayo wax xilligayagii shaqada ma taagna, xilli ayna xilligayagii shaqada taagnayn baanu u heelanahay dadka masaakiinta ah ee danyartahay, hayntoodu yar tahay. Xalay 8-dii habeennimo ayay wasiirka iyadoona hogaaminaysa aanu tagnay Faluuja, annagoo ku booqanay shan carruura oo dhibaataysan oo la nool xanuun, hooyo lix carruura dhashay oo mid keliya u nabad qabo. Xaqiiqatan aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda oo hawshaas madaxa ku qaadatay oo u dhabar adeegtay inay habeen iyo maalin iyo salaad subax mar walba ay u cararto dadkaasi nugul. Dhammaantiin idinkana waan idiin mahad celinayaa. Deeqdan aanu sidnaa kolley maaha wax badan, laakiin wixii aanu u heli karnaba dadka tabaalaysan ee aanu qaranka mas-uulka uga nahay, biidni illaah waanu soo dadaali doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan ururada iyo hay-adaha kala duwan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun, ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada, dhammaan bulshadayda kala duwan ee goobtan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Runtii booqashadayadan maantu maaha mid aanu maanta oo keliya ku gebagabayn doono insha Allahu tacaala, mana aha mid aanu ku sidno wax idin qanciya oo macnaha dhammaantiin idin wada baahi tira. Maaha shaqo ay leedahay IDPsku oo aanu kaadhar ku qaybinayno iyo raashin, laakiin waa shaqo sida uu sheegayo xeer nidaamiyaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee number 1 soona baxay 2018-kii, uu ku qeexayay qodobkiisa 19aad farqadiisa 14aad ah inuu dejiyo fuliyana siyaasadaha xukuumadda ee ku wajahan daryeelka, xanaanada, waxbarashada dadka naafada ah, hooyada iyo carruurta iyo dadka xiskoodu uu maqan yahay ee aan lahayn cid kaalmaysa. Annagoo ka duulayna siyaasadda xeer nidaamiyaha kuna shaqaynayna shuruucda uu noo dejiyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ayaanu ku soo booqannay, u dirnay koox ay hoggaaminayaan qaybta carruurta oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada in ay soo kormeeraan xarumaha IDPska dadka nugul ee ku jira, hadday yihiin carruurta yaryar, haweenka, dadka naafada ah, kuwa dhibirka wax ka qaba iyo kuwa la nool xanuunka HIV-ga intaba. Taas oo ka mida qorshe howleedkayaga 120-ka casho inaannu ogaanno guud ahaanba qaranka Somaliland inta carruur ku dayacan, inta hooyo ku dhibaataysan, inta naafo ku cadilan iyo inta dad xiskooda Ilaahay ka qaaday ama la nool xanuunka HIV-ga baahiyo kala duwan ku qaba. Annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu runtii kaalmadan ugu keennay dadkaas oo cadadan, dad kooban ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa intii naga kaalmaysay dhammaantood ee naga gacan qabatay inaannu fulinno, hadday tahay kormeer iyo hadday tahay kaalmo intaba. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Maaha xaruntan Axmed Macalin Haaruun oo keliya, insha Allaahu dhammaan waxaanu u diray wafdiyo kala duwan IDP-yada dalka, iyagoo ka soo bilaabay gobolka Awdal oo tegey Boorama, ku sugmay ilaa gobolka Sanaag. Waxay soo qiimeeyeen xaaladda carruurta ee ku jirta IDPska. Haddaan dib yar in yar ugu noqdo qodobka xeer nidaamiyaha ah, qodobkiisa 19aad farqadiisa 14aad waxaa ku jira daryeelka iyo xanaanada iyo waxbarashada, saddexdaasa isa saaran. Waxaan jecelahay inaan u qeexo walaaladay ama wasaaradahayga iyo hay-adahayga kala duwan. Daryeelku waa baahida ay qabaan, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay cuntaba. Xanaanadu waa in si gaara inta nugul gacanta loogu hayo. Waxa weeyaan waxbarashadu waa in la ogaado inay heleen waxbarasho dhammaystiran. Intaasoo isku duuban ayay ka mid tahay mandate-ka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku. Ma jirto cid aanu shaqadooda ku xadgudbaynaa, waanu ilaalinaynaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee aanu gacansaarka la leenahay. Laakiin maadaama oo aanu nahay mas-uuliyiinta inta nugul, waxaanu ka tinkaroos shaqada kula leenahay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ay shaqaduna kulmiso. Iyagana sidaas baan ugu raaligelinayaa inaanay u arag inaanu shaqo weerar ku nahay, waayo taayadii baa tirada ka badan oo aanan dhammaystiri karin. Ma awoodno inaanu hay-ad iyo wasaarad kale shaqadeeda gallo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah maaha markii ugu dambaysay, waa markii ugu horraysay. Waxaanan insha Allah idinla xidhiidhi doonaa si toosa, iyadoo ay wakiiliga yihiin shaqaalahayga fudfudud ee iyagu diyaar u ah meel kasta oo lagu jaheeyo inay ka hawl qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Calayku sawdkaan ku furanaya ilaahana untayow adiguna gargaar low milatariga iyo madaxda noo adke idina guulaysta Allahayna idi gargaar habar wadaag tawlanow tucuuba geesiyow allow Muuse Biixiyow madaxa ku adke. Dalayaad hagoogo duni lagu hadhe asaneen buu ahaa ururkii dawlada. Dalayaad hagoogo duni lagu hadhe dariiqaad qabata Rabbi kaaga yeel daliil warcadaw kuma taabo caafimaad ku raad. Cumamada shaalka iyo calaanku kama dhaco Hargeysa xorayso Burco wayna xaakin dhigo. Lawmila tariga iyo madaxda noodke dariiqaad qabata Rabbi kaaga yaal daliil marwaduna ku raagtayo maguucu kama tago Maxamed Nuuray dhashiyo Muuse Daadahe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay, waananu idin soo dhaweynaa. Hambal iyo hambal iyo horta marka u horeysa. Marka labaad, xaafadayadu intii ay halkaa deganayd wasiirkii u horreeyey ee isa soo dhex taagay weeyaan wasiirka maanta Hinda inoo timid. Haa, waa wasiirkii ugu horreeyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasiir, xaafadani waa xaafad aad iyo aad u liidata oo danyara oo ndhibiyadiiyahu ka soo noqotay, waxna wixii dulcad hadhiisankii ka soo noqdaya, waxna wixii beerta xorriyadda laga soo raraya. Sidii halkaa loo keenay, cid aliyaale cid ama dee wax u qabatay ama cid ka daba timid ama cid aragtay ma jirtay. Way xamaalataay, maalintiina magaaladunbay ku dareertaa, habeenkiina guryaha unbay kusoo hoyataa. Marka u horreysa xitaa waddadan imika waad soo marteen inaad tan iyo tan laba waday leedahay xaafaddu, labada wadaba waa khalaas. Xitaa madaxweynuhu maalmihii aan ololaha la gelin wuu ka hadlo, wuxuu yidhi xaafadda 31-ka May wadadeeda waxa wanaagsan in jay la sii dhigaba intaynaan gelinba buu yidhi ololaha. Waddada waxa weeyaan waddo baaba ah. Mushkiladda ugu weynee haysataa kow waa waddada. Ta labaad ee haysataa waxa weeyaan sekondariga carruurta halkaa markay ka tagto lugtay ka qaado, ama Juun bay tagtaa ama Faarax Xumaar bay tagtaa oo ay ku tagtaa. Haa, iskuul sare ma leh, waxa ugu sarreeya iskuulka aidhka ah ayaa xaafadda ugu sarreeya. Xashiishka intaanu daaradda islaanta markay daaraddeedan kasoo qaado, daarad gabadh kalun bay dhigtaayo, 24-ka saacadood hadal unbaa ka taagan. Oo waxa weeyaan godkii xashiishkana ma laha, gaarigii xashiishkuna uma yimaado. Mushkiladda u weyneena xashiishkay ka dhacda oo meel lagu rido aan lahayn. Barakac badan oo abaarihii ka yimid oo isugu yimi xaafadda oo barakacayaalina way yimaadeen, oo dadkii xooluhu kasoo dhammaadeena, dadkii hore oo iska dad baahan oo daciif ah, taxabuubta iibisiya, tacaana iibisiya, tudhuxul iibisaa, dadka aad arkaysa oo iska wada danyar ahaa ayuu haddana reer walba reer inta badan badankooda uu reer dul taagan yahay. Intani waxay u badan tahay dadkii barakacayaasha ahaa reeraa dul saaraa. Way soo arkeen habluhu shalay aanu marinay, maanta waxay kala socotaa ayaan hablii shalay way arkeen. Marka waxa weeyaan dee dawladdayeedii maanta waxaanu ka codsanaynaa, dee markaa bal waxaanu doonaynaa inay dawladdu dib noo soo eegto, oo bacdamaa wasiirkii maanta noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan aad iyo aad alxamdulilah, bacdamaa wasiir noo yimid maanta waxaanu leenahay dawladdan waxtarkeedii waad helaysaan. Ha, insha Allah saasaanu leenahay. Aad baanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In yarna waxaa noo raacin doontaa gabadhaa kale ku-xigeenkayga.
Xaafadda 20-ka yagaa dumar ee dallada ah ee halkaa xafiiskaasi u kiraysan yahay ayaa dee mas-uuliyad wixii Ilaahay u keeno. Shalay markii qoladeenaasi noo timid, annagaa unbaa dadka danyartaa, qofba qofku kasii daran yahay, ama qof abaari keentay ha noqdo ama ku xaafadda dhexdiisa ku baahan ha noqdee, annaga uba xogogaalo ah. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa wixii naloo qabanayo, haddaanu ururanahay iyo haddaanu xaafadnahay iyo haddaanu dalladnahay, wixii dawladdu waxqabada waanu u baahannahay. Hadday farsamo gacmeed noqoto, hadday waxqabad xaafadeed noqoto, dee wax badan baanu dawladda uga fadhinaa insha Allahu tacaala. Dee waxaanu leenahay dawladda iyadu si wanaagsan il gaara waa xaafad dan yare hana lagu soo ego insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad, waxaan idinku salaabayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan u mahad celinayaa waaxda socialka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii aan odhan karo tiimkaa la-aanteed waxyaabo badan oo maanta noo qabsoomay may suuro galeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha iskaashatada ah ee iyagu ismaamulay, ee jeebkooda ka sameeyey shaqa abuurka, ee marba qof walaalkooda ku shaqa abuuraya. Booqashada aan imi xaafadan 31-ka May waxay isugu jirtaa laba nooc: inaan dhiiri geliyo gabdhaha shaqa abuurka wada ee iyagu jeebkooda kaga bilaabay 6000 inay urursadaan, kadibna ay ku shaqogeliyaan gabadh walaashooda, iyo inaanu waxtar yaroo kooban u keenno haweenka ugu nugul xaafadda ama ugu caruurta badan ee danyarta ah. Labadaa arrimood bay isugu jirtaa. Gabdhaha shaqa abuurka wada waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaad bilowdeen runtii tallaabo ku dayasho mudan. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo idinku dhiirigelisay ama fikirkeeda lahayd. Waxaan u dirayaa dardaaran ama baaq dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Intaynu qof kale ka sugayno inaynu lacag badan ka helo ama aynu meel kale u shaqo tagno ama aynu tahriibno, Waxaan idinkula dardaarmayaa oo baaqaygu ku wajahan yahay idinku dhexdiinna, alcilmu bayna talaamiid bay tidhaahdaa carabtu, cilmigu carruurta dhexdeeda ama ardayda dhexdeeda ayuu ku jiraa. Waxaan idin leeyahay sidaa ay walaasheen ka dhawaajisay, waxa uu waxqabadku ku jiraa ama shaqo abuurku ku jiraa innaga dhexdeenna. Halkay 20-ka hablood isugu tageene 6000 ka bilaabeen ee kadibna ay gaadhsiiyeen inay 500 inan walaashoodoo baahan ay shaqo abuur ugu sameeyaan. Bal ka warrama haddii aad 50 gabdhood noqotaan ood min 10,000 awoodi kartaan inaad dhigataan, imisay noqonaysaa? 5 milyan bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxay yidhahdaan qolo Soomaaliya ka tirsani, irbado la ururiyey madax birahay dhalaan. Waxa weeyaan lacagtu shilinkoo laysku dardaraa wax waxgooya ayuu noqdaa marka dhaqaalo loo sameeyo. Waxaan haweenweynaha ku buurinayaa inay fekerkaa qaataan, inay fadhiga ka kacaan, inaanay u dayacmin inay cid kale wax ka sugaan ee ay haweenku isku tashadaan, iyagu wax isu geygeystaan, dallada noqdaan. Insha Allahu ninkii dadaalaa waxa la yidhi Xaaji Cabaas wuu gaadha, waanu dhaafi karaa. Waad heli kartaan cid kaloo idinku kordhisa wax ama idiin kaalmaysa. Intaa waxaan ku dhaafayaa gabdhaha shaqa abuurka, haweenkayga kale ee nugusha bulshada ee aan mandatekeeda anigu leeyahay ama aan ka wakiilka ahay ama mas-uuliyaddooda leeyahay. Waxaan leeyahay in dowladdu runtii way idiin dadaashay, sababtoo ah waxay idiin dirtay qof dumar ah oo dareemi karta baahiyaadka kala duwan ee aad qabtaan. Markii koowaad ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska loo magacaabay gabadh, waxaan qabaa madaxweynaha qaranku in uu idiin dadaalay ka haween ahaan, waayo waxa weeyaan dhibkaaga qofka dareemi kara ama kula wadaaga ayuunbaa baahidaada wax ka qaban kara. Taasi waa dadaalkii koowaad. Annagu ka wasaarad ahaan waxa aanu iminka idiin wadnaa waa wax kooban. Dalkeenna waad ogtihiin, xilliga lagu jirana waad la socotaan. Abaaruhu dalka oo dhan bay ku baahsan yihiin, waanay soo noqnoqdeen. Ilaaha raxmaankaa waxaan inoo weydiinayaa naxariis khayr qabta inuu dhammaanteen inoo keeno, albaabada colaadahana Ilaahay inuu inaga xidho biidnillaahi raxmaan. Waxaa yar baan ayaanu idiin sidnaa, waanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay ama suuro gelisay inaanu idiin keenno. Tan ay guddoomisadu sheegtay walaashay ee ay tidhi xaafaddu waanu ka codaynaa uunoo cidinaguma soo noqoto, waxaanu rajaynaynaa madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiree, maadaama oo socodkiinnii koowaad uu wasiir noqday, in madaxweynuhu idinsoo booqan doono insha Allahu tacaala. Sidaas baan rajaynayaa. Baaqa aan u dirayo waxay tahay xildhibaanada golaha deegaanka oo uu maayirku hogaaminayo in dib loogu soo noqdo xaafadihii laga doortay xildhibaanada deegaankan gobolkan Maroodi Jeex ama magaalo madaxda Hargeysa, oo lala eego wixii suuragala ee loo qaban karayo. Idinkana waxaan idin leeyahay cabashadiinna ha ku haynina xaafadaha dhexdeeda ee waraaqa qora oo u taga xafiiska maayirka oo xafiiska arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha deegaanka taga. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Aamine Cabdiraabi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda 31-ka Meey, ahna guddoomiyaha dalladda Damal, ayaan ku wareejinayaa si ay ugu qaybiso danyartii ay awalba iyadu noo soo ururisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka Gaafo, injooga Gaafo iyo maxaan sheegaye haween ururka Damal iyo haweenka xaafadda 31-ka Mey. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaasina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.